Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka hadlayay dagaalada ciidamada dowladda iyo ururka Shabaab, si gaar ah dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo weerar xoogan ay ku qaadeen ururka Shabaab, islamarkaana uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhan soo kala gaaray, walow ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo wadajir ah la sheegay markii dambe inay ku guulaysteen inay magaalada ka difaacdaan ururka Shabaab, ayaa wasiirka hadalkiisa wuxuu ku daray dhinaca kale weerar afka ah oo uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya uu ka tirsan yahay isku hayaan arrimaha masiiriga ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka inaysan garab u muujinin ciidamada qalabka sida, waxa uuna sidoo kale xusay dagaalka ka dhanka ah ururka Shabaab ee dowladda kula jirto kooxdaasi in siyaasiyiinta mucaaradka ay dhalanteeda ay ciyaar ciyaar kaga dhigan tahay, isagoo tilmaamay in mararka qaarna ay siyaasiyiintaasi niyad jabiyaan, sida uu hadalka u dhigay, ciidamada qalabka sida.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii waddo dagaalka argagixisada ee ka dhanka ah ee dalka Soomaaliya looga nadiifinayo. Dagaalka argagixisaduna dad bay ciyaar ciyaar la tahay, dagaal sahlan maahan, waa dagaal dhaqaale badani uu ku baxo, waa dagaal naf badani ay ku baxdo, laakiin ay iska fududahay in qof siyaasiya intuu meel iska soo istaago inuu ciidanka iyo dowladdaba dhaliilo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, wiilashiinnii waa kuwaasaa furimaha hore iyagoo difaacaya si nabadgelyo lagu noolaado magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, si dadka Ceeldheer ay u noolaadaan, si sharaf leh ugu noolaadaan oo aysan kooxaha argagixisadu dib ugu soo noqon. Waa kuwii 16kii sanoo ka horreeyey markii la xoreynayay haystee, inaysan dib ugu soo noqon waa kuwaas u dhimanaya. Waxay u baahan yihiin ciidamada qaranka in la garab istaago oo lagu garab istaago dagaalkaas xaqa ah iyo jihaadkaas ay ugu jiraan dalka Soomaaliya in la xoreeyo. Waxaan ugu dambayn rabaa inaan bogaadiyo mar labaad taliyaasha ciidamada xaggaas, guddoomiyaha degmada Ceeldheer, bulshada reer Ceeldheer, bulshada Xarardheere, bulshooyinka Shabeellada Dhexe degan oo magaalooyinkii looga gurmaday oo dhan oo ciidanka gurmadka ahi ay ka tageen dhammaantood. Waxaa weeye waa bogaadinaynaa. Waxaa weeye dagaalka khawaarijtu meel kastay isaga yimaadaan, dadka Soomaaliyeedna waa inay isku gurmadaan meel kastoo khawaarijtu ay isku dayaan inay dhibaateeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo in khawaarijta wakhtigoodii iyo gabolkoodii uu sii dhacay, waayihii la buunbuuni jirana laga yimid. Waxaad ka warqabtiin labadii bilood oo u dambeysay in gobolka Shabeellada Hoose ciidamadeenu guulo badan ay ka keeneen, dad waaweyn looga dilay, Zabiid iyo Caanoole laga xoreeyey, sidoo kale laga xoreeyey Awdheegle, maantana Beriire laga xoreeyey, maantana ciidamadeennu inay ku hareereysan yihiin degmada Awdheegle oo aan sidaa hadda aan u hortaagannahay bulshada Soomaaliyeed aan u soo hor istaagi doonno, annagoo u sheegayna in degmada Awdheegle khawaarijtii gacantoodii laga qabtay. Gabalkii khawaarijtu wuu sii dhacayaa, wayna sii socdaan. Naftu awalba waxay uga jirtay baraha bulshada iyo kooxo siyaasiyiina oo naf ka raadinayey, laakiin waxaan taas been yidhi ciidamadeena geesyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay meydadkoodii aruurinaya si loo asturo.
Inkastoo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynaya siyaasiyiinta mucaaradka inaanay taageero u ahayn ciidamada qeybahooda kala duwan, haddana waxaa la xasuustaa maalintii shalay markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga deegaanka ee la sheegay xaqudirarka inay yihiin iska difaaceen weerarka Shabaab, badi siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah xubnaha ku madaysan madasha samata bixinta, ay soo saareen dhanbaalo ay si weyn ugu taageerayeen ciidamada qalabka sida, soona bandhigayeen guushooda. Dad badan ayaa isweydiinaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya haddaanay indhihiisu arag misna dhegihiisu maqlin fariinta ka timid xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku taageereen dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ururka Shabaab shalay kula galeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.